Xaaladaha nafaqadarrada, khaasatan nafaqadarrada aadka u adag, in maxaan dhahday isaga laftirkiisu guidelinekii uu inoogu jira appka. Runtii dadaal badan ayay soo muujiyeen facilitatorska iyo technical teamka halkan fadhiya. Runtii waan ugu mahadnaqaya, waana ugu bogaadinaya. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha xanaanooyinku waxay ahaayeen dad marka laga tago appka aanay ku cusbayn guideline-kan kusoo shaqeynaya, maalin walba ilmo daweynayay, kii una looga dhigay qaabkan laga dhigayo computerizerka ama appka lagu isticmaalayo applicationka tabletka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin kale oo aan halkanu joogno xidhitaanka tababar muhiima oo noociisuna uu ku cusub yahay guud ahaanba waddankeenna iyo geyigan Geeska Afrikaba.